Kulankan looga hadlayay howlgelinta habraaca nidaamka habka dadban ee xalinta khilaafaadka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qaybgalayaan wasaaradaha cadaaladda dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Kulanka waxaa ka qayb galay oo khudbadda furitaanka ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo ku bogaadiyey xubnaha ka qayb galay ahmiyadda uu leeyahay nidaamka habka dadban ee xalinta khilaafaadka oo wasaaraddu dadaal ugu jirto in la xoojiyo. Xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka socday wasaaradaha cadaaladda dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo isugu jiray wasiiro iyo agaasimayaal ayaa ka hadlay kulankan, iyagoo wasaaradda ku bogaadiyey dadaalkeeda.
Muhiimaddiisa waxay tahay in daatada ka soo baxdo la keydiyo, loo sameeyo kombyuutaro iyo in deegaanada aan mataqaanaa xarumaha garsoorka ka furnayn la geeyo ayuu muhiimaddiisa ay tahay. Dhaqaalo badan oo lagu bixiyey arrintaas oo ay hagayso Wasaaradda Cadaaladda heer federaal, muddana ku mashquulsaneed, wasaaradaha kale heer federaalna ay arrintaasi ay taabageliyeen.
Waa guul u soo hoyatay dhammaan ADR-ada, ADR centerada Soomaaliya ku yaalla, meel walba ay ku yaallaanba. Sida Shirwac uu sheegay, waxay iska ahayd iska jaantaar rogan, laakiin hadda waxay u muuqataa in habraac iyo meel loo raacay ay yeelan doonto. Ciddii hawl iska saartay oo dabcan waqti iyo maalba gelisayna waan u mahad celinaynaa.
In cadaalad hufan oo loo sameeya la helo waa muhim. Haddaan cadaalad jirinna wax taagnaa karana ma jiraanba. Waana sax, cadaaladdu waa amnigay ama ka horreysa ama lamid tahay. Dadka ku wada qanacsan, ummaddaa ku wada qanacsan, wax walbaa ku qanacsan. Meesha cadaalad ka jirtana waa horumaray gaartaa, waa horey u socotaa.
Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan iyo sidoo kale habka dadban ee xalinta khilaafaadka, qaabka wasaaraddu ay u dooneyso.
Nidaamka xeerka xalinta khilaafaadka dadban iyo nidaamka maxkamadaha caadiga aba in loo maro si bulshada ay u hesho cadaalad hufan. Si hore loo sheegay, maadaama ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isticmaalayeen nidaamo kala duwan, waxaan go'aansanay marka hal nidaam oo laisku raacsan yahay dowlad goboleedada iyo dowladda dhexaba in la sameeyo. Maantana waxaa idin horyaala xeer hoosaadkii oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan xarumahan oo faahfaahsan. Waxaa markaa la idinka baahan yahay marka inaad daraasaysaan, maadaama dalkeena uu dastuurka kumeelgaarka shareecada aad iyo aad ay muhim ugu tahay in la ilaaliyo, inaad ka ilaalisaan waxyaabaha ka hor imaan karo shareecada Islaamka. Si fiican inaad usoo fiirisaan, in aad ilaalisaan waxyaabaha ka hor imaan karo shuruucda kale dalku yaala.
Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.